Dagaal geysta khasaarooyin kala duwan ayaa waxaa deegaanka Baarsanguuni oo hoos tagay magaalada Kismaayo ku dhex maray ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ka samaysteen halka loo yaqaano Dhulbaraha oo ka tirsan deegaanka Baarsanguuni, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalka khasaaraha ka dhashay uu yahay dhaawaca hal askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Deegaanka Baarsanguuni iyo deegaano kale oo hoos taga magaalada Kismaayo ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamada Jubbaland dhankooda ay fuliyaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.